Haya oo hurinaya waa qaybaha khawaarijta waaye Shabaab. Dhaawacna waa jiraa, marka maydkuna saas ugu jiraa. Haddana xabaddu way hakatay. Xabadda hala joojiyo. Wixii islaama oo u dinqanaya hona dagaalka ha dhex tageen oo xabadda ha joojiyeen. Magacaygu waa Maxamed Sheekh. Inta la yidhaahdo saakay waxay wax ka bilowdeen meel la yidhaahdo Meersiis oo Ceelbuur u jirta 40 kilomitr, ma garan?
Waa gartay.
Deegaankaas ayaa dagaal qabiil ka bilowday. Sidaad ogtihiin ba dagaalku wax badan oo soo socday, meelo badan ka soo bilowday, waxauna u dhexeeyaa beesha Mursade iyo beesha Habariji, ma garan?
Haye.
Haddana xabaddu way hakatay, dagaalkiina walban u yahay oo hadda maanta waxa weeye waa soo xirmay. Kamid oo mayd oo labada dhinac ahayna noo sheegeen.
Waa gartay.
Dhaawacna waa jiraa, marka maydkuna saas ugu jiraa. Haddana xabaddu way hakatay, waana laysu gurmud aruursanayaa.
Maxaa sababay ayaad is leedahay dagaalka saaka ka qarxay deegaanka hoostaga degmada Ceelbuur?
Dagaalkaa waxaa sababay dagaalla ka horreeyey baa dhacay oo weerarkan waxaa ka horreeyday daraad. Nimankaan hadda Meersiis weerarka saaka ku galay oo xabaddan rida daraad ayaa waxaa laga dilay afar nin oo masaakiin oo xoola iska shubanayda, gurigooda inta loogu yimid abaas ugu jeexjeexay. Taasaa ka horreyday. Waxaa ka horreyday dagaallo ka horreeyay oo haddana sidoo kale usoo noqnoqday.
Waxaa iga warantaa wax dadaalo oo ama waawaan ku aadan si loo joojiyo dagaalka ma socdaan?
Maya, sidaad ogtihiin ba Ceelbuur waxaa ka taliya Galmudug. Galmudugna hadda ka hor qabiilooyinku meelo badan oo Galmudug oo beelaha qabiilka Galmudug ay dagaaladoodu ka socon jireen. Hadda ka horna ma aana arag wax waan waan dowladda oo aaday. Hadda ka hor wax dowladda ka socdaa oona ma tegin. Wax maleeshiyaadka odayaashoodii oo dagaalkaas inay ku baxaan diyaar u aho hadda ka hor ku baxayna ma jiraan oo waan waano.
Muxuu salka ku hayaa dagaalka?
Waxa salka ku haya oo hurinaya waa qaybaha khawaarijta waaye Shabaab.
Waa gartay. Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karnaa hadda ka hor waxaa dhacday ciidamo ka socdaa beesha Mursade inay gubeen dowladda Warxoole guryihii iyo baasashka ku yimi, asagoo wata sargaal la yaqaano la yidhaha Cumar Habaarane oo Shabaab oo ciidankaas hogaaminayo. Qodobka labaad, nimanka hadda shalay maahane daraad afar nin oo masaakiin oo xoolahoodii shubane, oon ciidan ahayn, oon hubaysnayn, oo joogta tuulo Ceelbuur hoos tagta oo la yidhaha Digadhow ku leyday beesha Habarijeeda laydana, waxay ahaayeen saraakiil ayaguna Shabaaba oo u dhalatay beesha Mursade.
Haye.
Oon magacyadooda naqaan, saasaa loo yaqaan, dadku dad isyaqaan oo derisa waaye. Intuba meesha ay ka soo baxeen iyo dadka ay u shaqaynayaan intaba wadagaan mayna waaye.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba dagaalada in layska joojiyo. Dagaalka qabiila wax fiican maahan, adduunya aakhiraba wax wanaaga lagama gaaro. Xabadda ha la joojiyo. Wixii islaama oo u dinqanaya hona dagaalka ha dhex tageen oo xabadda ha joojiyeen oo ehel u ah ummadaha kale oo deriska ah oo Galmudug oo dhan. Waxaan leeyahay dagaalka saaka meeshaas ka hurinaya oo kusii socda Ceelbuur oo dagaalka qabiila ha ka hor tageen aan leeyahay dowladda Soomaali. Hadda dowlad Galmudug oo maarata waxaa weeyaan saraakiil madaxa oo Galmudug oo dagaal hadda ka hor tagta anigu Galmudug ma aan arki jirin, laakiin waxaan leeyahay dowladda Soomaali meel kastoo joogta xil weyn ay iska saarta dagaalkaas qabiila sii hura.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.